Laakiin hadda markuu ugu dhahay 2 beri bisa soo 2 beri maxaa lagu sameyn karaa hooyo?
Na 2 beri maahane, qaarkood waxaa la sheegay Nairobidan aan isla joogno, rag subaxdiina naag qaba, habeenkiina naag qaba.
Ya.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaasa magaalada ka jirta. Waxaa la haafdhey buu qabaa naag, haafdhey kaleta naag se waxaa la naaga waxaa is arkay oo layidhi ilmo waaweyn istaa la isugu yimid oo layidhi yaa dhalay heblaa dhashay, yaa dhalay heblaa dhalay. Ma dul qaadan kartaa 2 beri 10 naag buu urkugu soo yeeli karaa? Hooy macaani, bal fikir, fikir, ninkaagan meelaha uu ogolaan inuu baxo ha u ogolaan.
Okay.
Ee marka waxaan kula isgiiji, waxaan ku iri isku badnoowa ninka, waxaan ku irahda cagta cagta u saar oo shishin jeebkiisa ku reebin oo habarta xaalufi oo reerka baabaha ka dhig galaas biyaa.
Shaydaanka iska naar. Aniga dee midda aan maqnaanaya wax badan muu maqniyo. Shaqada dhan waxaa ku maqanaya 2 beriyaa ku maqanaya.
Sax.
2 beriyaa ku maqanaya adi marka laisku keeno.
2 beri ah?
Ha, 2 beri beri ku maqanayo Lee waayo waa maalinta oo sii socodka marka laga saaro iyo 2 beri meesha aan ka shaqeynaya le waayo.
2 beri bisa. Haye.
Ma fahanti? Ma ahan marka shaqa aniga
2 beri inaan ku tirsanayn ma hubtaa?
2 beri le waaba, ha, kuma u tirsan rabiba.
Okay, waaye fasaxaatee.
Ma fahanti? Wax dheer uma socdi, maxaa leedahay, waa shaqo, waana kambanigaasaan u socnaa.
Maya, ani cunugaadaa dhibaato u diidanay, ma ogtahay? Cunuga aabihiis inuu ka agdhawaado mar walba way fiican tahay.
Cunugii qamarji waxaas ma qoraayo aabihiisa aniga maxaa la yidhahdaa, waxaas ma qor.
Ma lawdaa?
Ha, waxaas ma qoraniyo cunugiya.
Haye. Hadda Dharkaagaa kuu
Waxaas ha ka cabsan ya. Ha, wax yar laba shay iyo wax yar ii samee.
Hooyana la sii dardaarmo.
Maxaa la yidhahdaa, hooyo joogtaa soo maa?
Haa, way joogtaa.
Insha Allah dee hooyana waa la dardaarmaa. Midda kalena cuqdadaani waxaan kugu jirta iska saar.
Ana dhakhtarina aadaa rabaa, hargabaa igu ihaayo tacbaan.
Hergebka waxyaaba kulkul lacag.
Maya.
Fiiri.
Dhakhtarka aadaa.
Hergebka hadda fiiri, midaa kuu sheegaa, ani midaa kuu sheegaa.
Maami Waa taqaanaa ilaa berigaa wada sheekaysanin, ani waa ogtahay cirbad leh wax iga tarto.
Waxaa isbarta dee, waxaa isbarta waaye.
Haa, cirbada.
Midda kale cuqdadaani waxaan ku haysta iska daa.
Haye, adigana iga daasa.
Gabar guri laga qabaa tahay, maxaa la yidhahdaa, guriga hooyadeedii ku roonada ku jecleelaa waxaaba tiri maanta maxaa lahaa?
Hooyada.
Hooyada.
Adiga iga daasa.
Shaydaanka iska naar.
Ani waa ogtahay waxyaalo qaar waa dhibsanaya.
Waxaa dhibsanaysid dee dadka hooye laguma yidhahdee ee shaydaanka iska naar. Ma fahanti? Waxyaabaha qaar waxaa waa dhihin quraaci diyaari sande. Asalaamu calaykum.
Hooyo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Irsata.
Waan kuu fiican, seeta?
Caafimaadka?
Alxamdulilah.
Maxaysaa?
Maasha Allah.
Joog sheeke hooyo.
Waa la wacan yahay.
Alxamdulilah.
Masoo nabad kacda?
Alxamdulilah hooyo macaan.
Haya.
Alxamdulilah.
Waa ilaahay mahad.
Ilaahan soo nabad kiciyey.
Saacadihii ma is aragteen?
Alxamdulilah hooyo, waa is aragnay.
Haye, ma wada hadasheen?
Haa, waan wada hadalnay.
Haye.
Waxaa waaye dee waa ka dhadhacsiiyey.
Ilaa shalay maad aragtay?
Haa.
Way isdibiranaysa hooyo.
Waa dareema hooyo, haa, waa dareema.
Oo waxay moodaysaa maad aragtay inaan adiga keliya kula jiroon leeyahay ninkaaga ka hadh.
Sax.
Qof uurlana waa iska dareemi kartaa. Markaan ku uri ninkaaga waa kuu shaqo tegay, iska joog.
Haa.
Uqdad bay qaaday.
Sax.
Ninkaaga aday xaaskaaga tahay, adaa sasaban karaya, adaa la hadli karaya, adigaa wax walba ka dhaadhicin karee.
Sax.
Ka dhaadhici hooyo macaan.
Maya hooyo, diyaar waaye. Hadda waa la hadlay oo waa u sheegay, waa ka dhaadhiciyey wixii jirana waan u sheegay. Oo waxaan ka dhaadhacsiiyey in maxaa la yidhahdaa anu aan safar ahay. Safarkan oo aanu safar aniga iskayga aan u socdo uunan ahayn. Safar oo aan xorriyadna lahaynna oo macnaha dee dad qolo company inaan u shaqeeyo, aan raacayo, aan u tegayo, aan la soo shaqeynayo, waxa aan maqnaanayana ay iska yar yihiin hooyo.
Sax.
Waxaan ku yiri waa adiga waa iska laba cishaa.
Waan gartay.
Ma fahantay? Ilaa iyo dee inta maalinta aan sii socdo marka laga reebo 2 cisho caadiya oo aan halkaa ka shaqeynayo, dee un baan maxaa la yidhahdaa anigu kaa maqanahay.
Sax. Sax.
Dee maxaa la yidhahdaa, dee wax kaloo aan maqanahay ma jirto. Markaasuu tiri waayahayo, laakiin sidan weeyaan oo aniga maxaa la yidhahdaa sidan ma qurux badneen oo sidan ma ahano. Adigu dee waa iska taqaanaa dee.
Dumar waa soo garanaya aad iyo aad, haa.
Marka waxyaabay iska sheegaysay dee, laakiin
Maya, haddaad wada hadasheen wax doontaba horta ha sheegta, haddaad wada hadasheen hata kasoo dhamaysay.
Sax.
Waa ilaah maadaaninaya calool samaatoon baa qurux badan.
Maya hooyo.
Sababtoo ah Adoo niyadda wax kugu haysa haddaad tagto inay stress inta isku furto iyadiyo maxaa la dhahaa ilmahaas wax isku noqdaan baan diidana.
Hooyo, qasab waayo. Sax.
Marka inaan la ilaaliyo waa qasab hooyo, waa qasab.
Haa, maya hooyo, waa ilaalinaynaa, ma fahanti? Dee intii waajibku Ilaahay naga saarayna waanu ka ilaalinaynaa.
Sax.
Marka maxaa la yidhaahdaa, adiga dee la hadal adigana kulli xoogaa inay is sheegaysa weyaano wasiira cuqdadaynaysay.
Sax.
Oo xitaa berigii hore waxay dhihi jirtay aaway, maxaa la yidhahdaa, hooyo. Markaan idhahdo hooyo, haa hooyo, aaway hooyo, hooyay dhihi jirtay. Laakiin markaan maanta ku yidhi aawo hooyana aawo, markaan ku yidhi oo dee aan damca inaan kuusoo sheegay arrinkii, dee ibixisteedii waxay tiri ma hooyada?
Shalay la hadalkaan la hadlay waaye waxay
Ma hooyada? Ma hooyadaa mise hooyo? Markaasay tiri adiga hooyadaa taa hooyada. Marka waxaan dareemay way iscuqdadaynaysaa.
Haa, may waa la hadalka shalay la hadlay.
Waa iscuqdadaynaysaa, iscuqdadayn yar waa ku jirto dee. Marka maxaa la yidhahdaa?
Haye hooyo, anaa la hadlay.
Insha Allah adina la hadalo.
Insha Allah.
Waxaad tidhahdaa shaydaanka iska naaro hooyo. Dee maxaa la yidhahdaa, gurigan waa lagaa qabaa waana lagaa jecel yahay, mafahante? Insha Allah biidni illahi alkariim, saasay wax u jiraan hooyo.
Haye hooyo.
Waana bixi rabaa aniga.
Haye.
Macnaha safarkaygu soo dhawaaday.
Maysta diyaari dhib male, aniga iyadana wada hadlanaya.
Hadduu Ilaahay Hadduu Ilaahay idma, haye hooyo, haye, insha Allah, haye.
Haye hooyo.
Haye.
Adigoo gidigoo tirtide angidigoo kala joore. Wakadoo ku jira manaasna dhaxya, adigoo gidigoo tirtide angidigoo kala joore. Wakadoo ku jira manaasna dhaxya.
Baahan tahay yah.
Waa mahadsantahay.
Waa soo qaadan kartaa xabiibi, ma fahantee? Yah.
Kan horta waa u baahnaa.
Oh. Waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, gurigaaga hagaajiso, ma fahantee? Qurxiso, naag nool iska dhig, ma fahantee?
Diyaar weeye.
Waxaa ku dhaha waxaa iska dhigtaa.
Waa igu ogtahay.
Waxaa iska dhigtaa.
Goorma hadda budgetkaagu uu yahay hawshiina?
Maya, hawsheena waxba kama harin. Gurigaan diyaarsanaya ani, ma fahantee? Gurigii iyo howlihii dee inaan diyaariyo.
Guriga soo kulama Diyaarinayo.
Hadde xabiibi, laakiin dhibkaa ku diidaa maho, ani dhibkaa ku diidaa.
Maya, alaabteeda inaan soo doordoortay waxaas oo lagama looma
Ya. Maya, alaabta waxaas iyo kulli waxyaalahaas dhan iyo waxaas waa hawshaas waa gelaynaa, ma fahanta xabiibi? Tissue waa u baahan tahay malina, softy.
Dabcan.
Softy waa u baahan tahay. Kaalay, alaabta kale, waxyaabaha yariiska u baahan tahay intaa ka qaadanay, walow guriga alaab dhan ee taallo.
Haye. Maya, ada alaabtaada waxaas dhamaystiraya.
Waa la soo adeegay. Ha, waxay u baahan tahay dee kulli. Kaalay, ilaa intaan qeybahan oo dhan waa soo geli kartaa.
Shoppingka sidoo
Qeybaha u baahan tahay oo dhan inta waa geli kartaa.
Sax. Diyaar weeyaan.
Hay, waxyaabaha shoppingkii aa isticmaalaysid iyo kullina waa kuwaan. Maxaa la yidhahdaa, waxaa u baahan tahay kala qaado. Supermarketkan waa like supermarketyada Soomaalida loogu jecel yahay waaye, ma fahanti? Waxaa waaye dee Soomaali meel alla meesha joogto magaaladan ay degan tahay ayadaa uga imaato.
Meeshaana laga adeegtaa.
Xaggani ka adeegtaan, ma fahanti? Waxaa u baahan tahay kullina wax walbana waa tayadiisa aad u fiican tahay.
Diyaar weeyaan.
Maxaa la yidhahdaa, midda kale, dee arrinkeennii isaga ahaa. Horta xabiibi, waxaa waaye mogtahay ninkii naagtiisa talaa ka dhexayso. Taladana waxaa waaye annagaa ku noole, iyada nuguma noolaa.
Waa runtaas.
Waa fahamtaa filaa? Maadaama annaga aan ku noolnahay talada, dee waa inaan, maxaa la yidhahdaa, dee ka ayaheena ka hadli karnaa. Dee guri ahaan horta meeshaan erigan oo dhan guri waa ka waayey, waa fahamtaa filaa? Guryana aniga waxaan rabaa, maadaama noloshayda aad tahay, noloshaadana meelo qurux badanaa lala raadiyaa.
Sax.
Ma fahamta xabiib? Waxaan rabaa meel qurux badan iyo nolol qurux badan inaan aniga adiga wada galno, ma fahanti? Dee aniga guri hooyadii agteeda inaan ka dhawaado ama guri hooyo aad degno waa jeclaa, laakiin adiga waxaa tiri meelo kale iyo hooyo xoogaa familka inaanan dhex galin.
Waa gartay.
Waa ra'yi wanaagsan, waa kugu qaatay. Oo waa dee qofku moogtahay ra'yi wanaagsan markuu keeno waa inaad qaadataa.
Dabcan, dabcan.
Ma fahanti? Dee taladana waxbaad igala leedahay, sababtoo ah xaaskayga noqonaysaa markuu dhow. Dee taladana waxaa waa waxbaa igala leedahay.
Haye,
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan dee xaafadda ka yara fogaano, maxaa la yidhahdaa, aan guryahan hadda cusub aan dee guri ka helay meesha in wada degno.
Haye, insha Allah, diyaar weeyaan.
Ma fahanti?
Aha. Maya, saa kusoo talisid ana waa qaatay.
Dee adiga Soo maahan?
Diyaar weeyaan. Insha
Dee wax hadda oo macnaha laablaab oo ku jiray iyo ma jiraan, soo maaha?
Maya, maya.
Iyo wax hakad ay ka jiraan.
It's okay, It's okay, wax badan ba ma jiraan insha Allah.
Soo maahan? Dee maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha adiga u baahan tahay shopping
Waa wada qaatay, waa wada qaatay. Thank you.
Carruurta alaabtooda ma qaadanaysid?
Maya, insha Allah hala gaara, waa qaadanayna insha Allah.
Soo ma? Okay, diyaar waaye. Like diyaar waaye, qaybta sideedna.
Kana adigu ku fiican yahay.
Okay.
Shambadan.
Oh, Nivea Men.
aad ugu fiican. Yep.
Waa shower gel waaye.
Ah, shower gel.
Shower gel waxaa waaye 24 hours fresh, kas 24 saacadood. Yep.
Ku jira manaasna dhaxyaa, waxaan ahay kii gudbay. Dadka goob ku jira manaasna dhaxyaa, waxaan ahay kii gudbay. Soo guure kaabay doobta imaawe.
Wuu furan yahay. Haa, waa Khadra. Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo fadhiis, soo fadhiis. Kaa inaan kaa furaaban doonayo. Xagga soo fadhiisada, xagga soo fadhiisa, halka fadhiiso, halkaa fadhiiso walaashay. See tahay? Ma fiican tahay?
Waa roon.
Maxaa ku jira maanta? Madax xanuunsanaysaa?
Ma yar xanuunsani, waa yara caajsanaya, xanaaq baa halkaa qiiq lahaa. xanaaq baa Wiilkaaga dee.
Yaa kaa soo cadhaysiiye walaale? Wiilkayga goorma saragteen isku cadhaysay? Imikuba kacaybe.
Shalay baan is aragnay, shalay baan is aragnay. Waxaan ku yidhi waxaanan mataqaanaa la qaadan karin buu iiga sheekeeyay, ma fahanti?
Haye.
Midda kale walaali macaan, mid baan kuu sheegayaa. Wiilkaaga wuxuu sameynayo iyo waxa khaldan ba ku raacsiisantaa macnaha.
Wuxuu khaldan uu sameeyey bal ii sheeg walaale, ma xume.
Ii sheeg. Walaali macani, haddaadan gabadheeda hayn karin iska soo fasaxa, iisoo fududeeya, gurigeyga aan geysanaya anaa korsanaya.
Horta kaala adiga.
Ilmaheyga iyadoo anaa korsanaya, hana ii furo gabadheyda.
Naag horta ilmaha iyadoo ahayd korsan kari weydaana ma yihiin. Ilmahan iyadoo ahayd siduu Ilaahay iga adag yahan uga adagahay, saa garta ma?
Haye.
Gabadhan sodohda wahayna saas leeg, ha dhicin, ha jab intaan hayaa, sax garta ma? Midda labaadna, wiilkaygu haddii uu safar yahay, uu shaqo u baxay, ceeb maaho. Nin walba nin naagtiisa uu shaqo tagaa oo la baxaa. Halkeed isku aragtay nin iyo naagtiisa oo shaqo wada baxa? Shaqada iyadna hadday goonideeda u shaqaynaysa la garay, isna gooni u shaqaysanaya la garay, laakiinse ninkii baa shaqo tagaya oo safar ah, naagtiina ha raacdo, boorsadaa noqoto.
Hadduu Naaga kale meelahaas uu ku guursana ama uu ku rabo naaga kale inuu meelahaas luuqyada la galo, walaal, gabadheeda naag niman luuqya la galaan ama mataqaana ninkeedu naaga kale luuqya la galaan, waxaas waxaan anfacayo ama waxaan yeelahayo iyo waxaan rabana midna maaha, ma fahanti? Walaali macana, gar waa lo islaami gaal baa leedahay, ma fahanti?
Naadhigiso walaal Macan, gabadh yaa kaa guursan jiray habeen iyo maalin waad
War ma rabaan. Halkaas baan qabaa, halkaas baan qabaa oo Ilaahay i siistay inaan ka taxadarna weeye.
Aniguna inta Ilahay ka sokisoon ka taxdiraya, sodoh baanu ahay, ninkeeduna wuu shaqo tagaya, ceebna
Xagee lagu arkay? Xagee lagu arkay gabar oo walac ah oo uur leh oo ninkeedu ka tegayo?
Walaalay, saaka u dambeysay maslaxay. Naaqajeelena laga tegi jiray Qadra, oon dhaanka dhaamin jirnay, oon ceelka dul bixi jirnay, oon ariga dareerin jirnay, oon xerada ka shaqayn jirnay. Halkee iskaga dhigaysaa naag imika Nairobi baa timid, qurbaha inaad joogta iska dhigaysaa?
Maya baa.
Naag walba iyadoo u rooxaamilo madaxu soo jeedaa baa laga tagaa, oo ninku shaqa hadduu u socdo, safar isagu u socdo, shaqay tahay, waa caadi. Kowdhade isla yaabo, isla khajilo, gabadhan ninkeeda kaa shaqo tago, reerka faraas kagala baxo.
Hal mid kuu sheegaa hadde, warniyo naba dheh, anigu aad arkaysid weligay nin ii qabanaan iga teginin, kuwaan kala tagnaaba iga teginin. Naani marka calooshaydu cunugu galo, ninka halkaas waa inuu fadhiyaa, ma fahanti? Reerkeenuba gabdhaheenuba nimankay ku walacaanba, ninkeyga haddaan arag baa dhalaba aniga.
Adaaba saale. taadi maxaad u malay?
Ilaa haa, Dhaqan baa u leenaaba in anigu ninkii aan ku walaco, aan arko subax kasta. Marka aniga naag lacag leh baana, cid lacag leh baana, baadiyahan iyo waxaad ka dawreegayso anigu ma aqaano. Naag reerkeedu lacag leeyihiin oo anigu lacag kusoo koray, oo gabadheedu waxaa raba noloshan kusoo koro kale kusoo korto, dhuqdhuqdaan iyo ninkaa wareegaya iyo ninka aniga niman baxaa ma aqaan, dhaqan iyo din umaliin. Hadduu wiilkaagu baxay Naagtu raban
Aniga walaale macaanay dhegeyso. Habeen iyo maalin gabadheeda la ii furay, la ii furay, maalin ay u daran tahay, maalin ay u daran tahay oo wiilkaas intuu kasoo dhamaado uu leeyahay gabadha ma rabo, ay gabadhaas khaatiyaan taagan tahay oo xaamilo tahay, ha u Ha u darnaa.
Aa, ii furay Baadiye waxbaa ka hadlaysa meeshaan. Baadiye maaha, 2023 Almaroya.
Hooyaa tahay. Dhegeyso, hooyaa tahay, guriga gabadhaada waa la dhisaa, lama dumiyo. Shaydaanka iska naar. Wiilkayga waxaa cunun
2023 ah waxaa la rabaa in la dhaho gabadheedu ceel bay dhaamin jirtay. Maxaas?
Na ceelna dhaamay nimalihin.
Naagahaas Sacdiina waa Sacdiye waa
Naay dhegeyso, ceelna dhaamihini malihin, biyana noo qadni malihin, cuntadii baa isku dul saaran, shaqaalihii baa isku dul saaran. Anoo hooya ah wax walba u qabanay, wax kale afkayga iyo hadalkayga ha ka raadinin.
Gabadheed maarata dhunteeda biyaha.
Maalin kasta gabar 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 waad igu wareerisay, gabadhaada ma aqaanay, dhaaf.
Mara in arko arko.
Waxaan kuu sheegaa inaad gabadhaada haddaad u baahan tahay, aninta inka badan ma karayo.
Naag Ilaahay ka taxadar
Ilaahay baa la tugtuga, bilaadan ma tugtugay. Foosto habeen walba hortaagan, kaxayso gabadhaada haddaad rabto. Ma iyadan sasabaa, ma adaan ku sasabaa? Horta maalin kasta waxaanad ku jirtid maxay tahay walaalay?
Buuqaa igala korto iyo
Buuq baad ila soo doonataa, maalin kastaad ila timaadaa. Anoo waxaa la dhahaa sadohda wiilka dhashay baa mar walba dadka gardaastay, dadku ku maamaadaan. Sadohda gabadha dhashay baaba figmada wadata oo dhibaatada wada.
Ii furaad gabadheeda.
Reerka Maxaa la furi?
Reerkan ha kaa dhaqmaano, faraha ka qaado walaal, Ilaahay ka baq. Ninkan uu shaqo tagaya, reerkan ha kaa dhaqmaano, faraha ka qaado.
Ilaahay ka Biqistiisa labadeenna waa naga dhexaysa, maxaa keligay?
Hee, maxaad habeen walba gabadha lay furada u haysaad u imanaysaa? Gabadhan gurigeeda maxaad u duminaysaa? Maxaad galabsatay? Wiilkaygu muxuuse galabsaday?
Hooyo, maxaa jira?
Bal wada hadla adiyo hooyada, ana ma fahmin, waan ku dhex daalay Sacdiya intan ka badan. Ha lay furo un bay leedahay mar kaste.
Hala furaad, waa run. Ma socodhe iyo furaad deertiin. Naaniga waxay iga caawa jugleynaysaa, iga caawa goodinaysaa madaxaaga, soo maaha?
Maxaa jira?
Ya.
Maxaa jira haddana?
Maxaa soo ninkaaga ma baxayo?
Hadduu baxayo.
Ma dhegeys waaya, ninkaaga u ogolaata inuu baxo.
2 days bis waay.
2 days maana, one day xitaa lama fasaxo. Inti kaleeto waxaa laga yaabaa ina mataqaanaayo oo familigeena ama qabtid ninkaaga masku aragtid inaad markaa aragtid caafimaadaysid oo ilmaha hoos kaaga degayaan.
Maya.
Aniga ninkayga hore markuu i qabay, maalintuu baxo mise meel uu aado, ilmaha halkaas isakay la qadaari jireen. Markuu imaado laakiin waa ay deyn jireen. Hooyoy macaani, ragga lama fasaxo, ragga looma ogolaado inay baxaan. Hadduu naa kula guursado gabar nina lacagta horta midaan ku sheega, laba maad iga qaado, gabdhaha Soomaaliyeedna ha iga qaataan.
Fiir.
Laba nin looma ogolaado, jeebkiisa oo buuxan looma ogolaado, jaanis uu ku baxana lama siiyo. Weligaa waxaan ku yidhi ninkaas meel kaama tagaayo.
Fiir hooyo, war ma ku sheega horta ninka ani may qabo.
Laba lacag ku rafaaday, hadalka xitaa waa kasoo bixi laayahay, uurka rafaadsan, naag saas u rafaadsan oo saas hadalka kusoo bixi laayay warda ina ka tago.
Hooyo, ani waa kugu taageersanaa horta inaa ninka Suga, hadda ma kugu taageersanaa.
Maku taageersan tahay? Haye.
Ninka inaan fasaxo aniba marka hore ma rabin. Laakiin hadda marka ugu dhahay 2 beri bisa soo 2 beri maxaa lagu sameyn karaa, hooyo?
Na 2 beri maahane, qaarkood waxaa la sheegay Nairobidan aan isla joogno rag subaxdiina naag qaba, habeenkiina naag qaba.
Ya.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaasa magaalada ka jirta. Waxaa la haafdhey buu qabaa naag, haafdhey kaleta naag se waxaa la naaga waxaa is arkay oo layidhi ilmo weyn istaa la isugu yimid oo layidhi yaa dhalay? Heblayaa dhashay. Yaa dhalay? Hebelaa dhalay. Ma dul qaadan kartaa 2 beri 10 naag buu urkugu soo yeeli karaa? Hooy macaani, bal fikir, fikir, ninkaagan meelaha uu ogolaan inuu baxo ha u ogolaan.
Okay.
Ee marka waxaan kula isgiiji, waxaan ku iri isku badnoowa ninka, waxaan ku irahda cagta cagta u saar oo shishin jeebkiisa ku reebin oo habarta xaalufi oo reerka baabaha ka dhig, galaas biyaha oo reebin hayidhi. Saasaa isku ognahay.
Hooyaday waa runteed walaahi. Run la ii sheegaysaa. Waa maama isbedel weyn aan ku arkay.